Ceergaaba haddaa imanaysaan, macnihi almiidaam waasac, waa la wada joogaa, waana la ysyaqaanaa. Iyagaa meel aanay 40 guri ku lahayn yidhi waxaanu nahay, waxaanu leenahay Ceergaabo. Ceergaabo 40 guriba kuma lihide, maxaad yeelan kartaaba? Maanta waxaan doonayaa in yaroo inaan halkan kusoo jeediyo. Halkan horta waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Layaab. Madaxweyne, hambalyo. Wasiiradaada, dowlad hab, dowlad nidaamkeedu iyo habkeedu saxan yahay baad dhisato, qurux badan. Horeba waan u filayn inaad tahay nin cadaaliya oo maxay tooy diblomaasiya oo aan qabyaalad iyo wax kale toonna ku suntanay. Waataanu intaaba aanu kugu sidanay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Guul iyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, halkaa hawsha ka wad baan ku leeyahay. Ta labaad, halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo. Beryahan saxaafadda waxaan arkayey qolyo Warsangeliyo marba hub soo dhigayo, marba maxay soo hanjabayo, halkanaanu soo gelaynaa. Dee Ceergaaba haddaa imanaysaan, macnihi almiidaamu waasac, waa la wada joogaa, waana la ysyaqaanaa. Taariikhduna dee maxay tii horena waynoo kala, taariikhdu hore ayay maxay tay loo kala qorto, wax loo kala saxeexday. Maanta waxaan aaminsanahay Warsangeli inaanu Ceergaabo iyo Daaroodba ku socno, sababto ay tahay reerkaas iyaga iska baxay, iyagaa kibray, iyagaa dadka aflagaadeeyey, iyagaa ciidan keenay, iyagaa meel aanay 40 guri ku lahayn yidhi waxaanu nahay, waxaanu leenahay Ceergaabo. Ceergaabo 40 guriba kuma lihide, maxaad yeelan kartaaba? Haddaad 40ba ku lahayn, yeelashadeeda sidaad ba u yeelan kartaa. Berigii hore aa ka baxdeenna waxa idin soo celiyey waayeel. Maanta laakiin wax waayeel iyo wax idin soo celinaya toona ma jiraan. Waa saa uga baxdeen. Biliqadana idinkaa dadka biliqasan jiraan. Reesha Isxaaq baan cidnaga gubsan adduunka maba jirto. Dad Ilaahay ka taxadaray baanu nahay. Dowlad tagtoo tallaabsatoo Somaliland layda ayaanu leynay, cid aanu u baahanahayba ma jirto. Daaroodow, idinkaa harhkiinnii iska saaray, waxaa qaban kartaan bariiskee. Maalin walba waxaad soo dhigtaan khadka waxaanaanu samaynana. Raggii shalayto kabtay meeda idinku sameeyey ayaa maantana jooga, maxaaba qaban karta? Taas waa taa. Waxaan kaloo ka hadlayaa cuqaash. Waxa weeye horta meel walba cuqaashu ay joogto, hadday tahay suldaanka Cadagude oo mar walba nabadda ka hadla, wuu fiican yahay, waayo dee nabad waa waxa keliya ee ay ku jabeen ee guuldarrada Harti ku helay. Waa nabad baanu rabnaa. Horena waa ugu jabeen, haddana waa ku jabaya, waana ku jabaya. Ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkayey Caadan Jaaca Faarax caaqilkii oo la yara maagayo, laleeyahay nabad buu qaato, gogol nabadeed buu dhigay. Gogasha nabadda cuqaashu waatay ku suntanay iyadu. Si kasta oo wax kasta laynoogu sameeyo, gogasha nabadda way dhigaya. Marka waxaan leeyahay, waar ha la daayo sulaadiinta, ha la daayo. Jiifkuna dee dembi ma geline, macnihii nabaddii kuwii hore ku dhawaaqayey cayuunbuu is yiri, waayo nabad baa naasna luujeeyo leh. Harti horta nabad laga heli maayo, dad dee nabad raba maaha, laakiin iyagu waxay ku dadaalayaan inay nabad ka taliyaan mar walba oo mar walba nabad ku soo rogaalaan, oo macnihii dee waabtay koofiyadda iyo cimaamadda boosita. Markaa waxan waa iska dhammaanayaan. Daaroodna nabad niman raba maahay, qori caaradii ayaynu haynaa. Cuqaasheenna quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh aynu xagxagashada ka dayna maraa waaxid.
Ma qurux badna. Anigu ma jecliyo inaan dadka sandalada ee koofiyadda sida ee cimaamada ee waayeelka reerka inaan mar walba afka ku dhufto. Bilays, intaa waxaan idinka codsanayaa, Cadda Gudan hala daayo. Nabad hadduu yidhi, dee dembi muu gelin. Cuqaasha kalena hadday tiri nabadgelya aan rabnaa, dee wax dhiba ma lehoo. Nabadgelyadan saacad walba loo fidinayo waatay ku jabayaan, ay dhaafsan yihiin, waatay kabahood iyo maryahoodaba kaga cararayaan.